Ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa soo bandhigay miisaaniyaddiisa ugu horeysa ee federaalka. Waxa ay muujinaysaa qorshe hami leh oo lagu beddelaya dhaqaalaha Kanada, isla markaana lagula tacaalaya caqabadaha canshuuraha Maraykanka. Dowladdu waxay miisaaniyaddan ku tilmaamtay miisaaniyad maalgashi. Qorshahan maaliyadeedna waxa uu kordhinayaa deynta Kanada ilaa 78 bilyan oo lacagta Kanada ah, 55.3 bilyan oo lacagta doolarka ah, 42.47 bilyan oo lacagta yuroga ah, taasoo ah tii labaad ee ugu weyneed taariikhda. Marka la fiiriyo dhanka socdaalka, Kanada waxay hoos u dhigtay yoolkeeda soo galootiga kumeelgaarka ah ee miisaaniyadda sanadka 2025. Dowladda federaalka ee Kanada ayaa ku dhawaaqday qorshaha heerarka soo galootiga 2026-da, taas oo qayb ka ah miisaaniyaddeeda, waxaana golaha wasiirada hordhigay wasiirka maaliyadda Francis Philip. Waxaa jiri doona hoos u dhac ku yimaada dadka soo galootiga kumeelgaarka ah 3da sane ee soo socota, sida ay dowladda federaalka ku sheegtay dukumentiyadda. Waxaa jiri doona hoos u dhac ku yimaada dadka soo galootiga si kumeel gaar ah 3da sane ee soo socota, sida ay dowladda federaalka ku sheegtay dukumentigeeda miisaaniyadda maanta. Sanad kasta dowladdu waxay ku dhawaaqdaa tirada dadka degnaanshaha rasmiga ah ee qorsheynaya in ay soo geliso Kanada sannadaha soo socda. Miisaaniyaddan aad ayay ugu duwan tahay kuwii hore, balse waxa uun isbedelay fekerka guud sida loo samayn lahaa miisaaniyadda, waayo dhaqaalihii waddanka waxba iskama bedelo. Mark Carney, maadaama uu dhaqaalyahan yahay, waxa uu bedelay inuu yareeyay dadka shakhsiyaadka ah waxyaabihii ay faa'iidayeen si loo kobciyo dhaqaalaha guud ee waddanka, ayuu yidhi Warsame Jirde Warsame, oo ah nin wax ka qora kana faalooda arrimaha Waqooyiga Amerika.